Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Waa walaalkii wariye Soomaaliyeed Maxamed Baaruud Xuseen, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari, Kenya. Waa 27-ka bisha afraad sanada 2019-ka. Mar kale maalin farxad leh waxaan la joognaa hooyo Risaale Bare Xasan oo toddobaadyadan aada oga barateen, aada aragteen cabashadeeda baraha bulshada ku arkayseen. Hooyadan oo 12-kii bishan, jimcihii daraad ahaa, jimcihii ku saddexaan soo bandhignay dhibkeeda iyo dhibaatada gaajada, macaluusha, guri la-aanta iyo dacdarra adduuntiya ugu darnayd oo ay kamid tahay gaajo ay habeenkii la seexan lahaday iyo gogo la-aan, dhibaato kala duwan aan soo bandhignay annaga iyo culimada Soomaaliyeed, muxsiniin kala duwan oo Soomaaliyeed oo dacalada adduunka ku kala dhaqan baa kasoo jawaabtay, islamarkaana soo caawisay. Laba guri baa loo dhisay, musqul baa loo dhisay, raashin ha sheegin, islamarkaana isbeddel baa ka muuqda iyada iyo afar caruura oy ayay u tahay gabadha iyada ay dhashay, ay sii dhashay, oo ah gabar lagu soo furay carruurta yaryarkaad aragtaan, islamarkaana lagu dayacay. Waa mas-uuliyadda ragga Soomaaliyeed qaarkood. Haddaba waxaa farxad noo ah wax ka yar 20 beri kadib hooyadan Soomaaliyeed inaan maanta ku wareejin doono, islamarkaana aan rabno hawsheeda inaan halkaas kusoo gabagabayno. Ee gurmadkaan ugu guda jirnay lacag waxaa aan gacanta ku haynaa hadda 28,000 oo dollar, haddaan qaldanayn, 28,000 oo dollar oo u dhiganta lacagta dalka Kenya 2,800,000 oo lacagta Kenya. Kuma jirto lacagtii guryaha lagu dhisay, kuma jirto lacagta adeega loogu soo gaday, kuma jirto waxyaabihii yararka, kuma jirto midii musqusha loogu gaday. Falilahi alxamdu, lacagta waad ujeedaan, waa kun kun dollar waay, waa 100,000. Kow, kow, labo, saddex, afar. Okay, waa soo bilaabo. Maama Risaal, lacagtiga guddoon. Kow, $1,000, $2,000, $3,000, $4,000, $5,000, $6,000, $7,000, $8,000, $9,000, $10,000, $11,000, $12,000, $13,000, $14,000, $15,000, $16,000, $17,000, $18,000, $19,000, $20,000, $21,000, $22,000, $23,000, $24,000, $28,000 oo dollar, $25,000, $26,000, $26,000, $27,000, $28,000, $28,000. Waa 28,000 oo doolarka Maraykanka, una dhiganta 2,800,000 oo lacagta Kenya. Maamada lacagta way xajin leedahay, farxadda iyo raynraynta iyo maaragta isbeddelka ka muuqdana waxaama ka baqayna farxad la oyda. Haye maama Risaal, bal lacagta qaar aan kuu qabtay. Haye, lacagti baa qaar daadanaysa. Haye, bal dareenkaada maan, dareenkaada.
Dareenkayga maanta dhibaato ma qabo.
Haye.
Awal iyo hadda isku mid iyo aageed ma ihin.
Haye.
Walaal baana ku helay.
Muslimiinta Soomaaliyeed.
Muslimiinta Soomaaliyeed ee walaal ii noqotay, ee ii gurmatay, ee meel walba ii martay, meel walba ka imaatay yaan ku helay.
Haye.
Ilaahay intii ii gurmatay iyo intii ii soo dhiibtayba meelsan Allaha mariyo.
Aamiin.
Khaatumada Allaha u suubiyo.
Aamiin.
Maalinka yoomalqiyaama lama huraanka markii la tago, saqiiraan guurayna oo saqiir guuray oo saadkiisa waayin Allaha ka dhigo.
Ummadda Soomaaliyeed.
Shar iyo shaydaanba Allaha ka wada xijaabo.
Dadka kusoo caawiyey waa dad Soomaaliyeed.
Meelay jiraan iyo meelay joogaanba, intii isoo caawiday, intii ii qayliday, kulli dhammaan. Haa.
Hadda maxaad dareemaysaa?
Waxun oon dareemi male, dhibaato aan dareemi male, baahi aan dareemi male, wax dhib ahoon qaba malo.
Lacagta maxaa rabtaa inaad ku qabsato?
Lacagta wuxuu Ilaahay ii calfo un.
Hadda gaajo kama cabsi qabtid?
Maya, kama.
Waad ujeedaan lacagta maamada waa hayn leedahay. Waxaan leenahay un lacagtii aan lagaa xadin, meel fiican dhigo, ilaasho insha Allahu. Falilahi alxamdu. Walaalayaasha ummadda Soomaaliyeed, farxad iyo raynrayn iyo waxay noo tahay runtii wax aan la soo koobi karin dareenka annaga inaad hooyadan kasoo farxisaan. Macnaheed waxay tahay annagaad naga soo farxiseen, dariska baad kasoo farxiseen, dadka naga qayliyey ee soo bandhigay arrinta baad kasoo farxiseen. Ummadda Soomaaliyeed ee dacallada adduunka, qaaradaha kala duwan ee shanta qaaradood adduunka ku kala dhaqan, ee qaarkood ka shikisanaa tolow 20-ka dollar, 50-ka dollar, 200 ee dollar, 100-ka dollar iyo wax.
Soo dirteen ma gaari doontaa hooyadan Soomaaliyeed oo islamarkaana shakiga iyo walaaca ku jirayo? Waad ujeedaan sadar muuqda su-aal ka dhan hooyadii Soomaaliyeed iyada afkeeda ku sheegaysa in ay $28,000 ay gacanta ku haysato, wax ka yar 3 isbuuc ay gacanta ku haysato, way soo maaragtay halkaas. Marka waxaan rabnaa inaan halkaan idinku sheegno hooyadii Soomaaliyeed ee gurmadka aan u wadnay hawsheedii. Walaalayaal, halkaas bay annaga nooga dhan tahay. Ciddii kale oo wax kusoo taraysa iyo ciddii kale oo lasoo xiriiraysa, telefonkeeda waad haysaan, waadna helaysaan. Laakiin waxaan rabnaa, maadaama ay jiraan dad badan oo kale oo Soomaaliyeed oo isaga iyagana tabaalaysan oo u baahan caawin iyo garab, ay kuwa xanuunsan iyo kuwa waayeel iyo kuwa guur la-aan iyo kuwa duruufo kala duwan haysta ay ku jiraan, in aan halkan kusoo afmeerno hooyada Soomaaliyeed, islamarkaana iyadana Allah u calfo, idinkana Allaha bedelkeeda wax khayr qaba idin geliyo. Culimadaan u daynaya qaybta dambe ducada iyo faahfaahinta. Waa mar kale walaalkii wariye Soomaaliyeed, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.